Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir waa ku salaamay, Cusmaan Xaashi waa ku salaamay, Cabduqaadir Abshir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, soo dhawaada. Hadday subax kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday galab kuu tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Cali Abshir oo kuu jeedaa, saaxiibkay, walaalkay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta shir la yeeshay saraakiisha ciidanka amniga ee Soomaaliya, warbixin ayaan kaga hayaa. Axmedoobe oo ku soo biiray Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, taageerena ololaha ay magaalada Muqdisho ka wadaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryan, dhammaantiin, Abshir waa mahadsan tahay. Cabdinaasir mid lamidas, Saalax Axmed waa ku salaamay, walaalkay macaani. Cabdullaahi Maxamed, soo dhawow. Faaduma, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Amiin Daahir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahayna, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaraalka furlaagna saarto, si barnaamijyadeeda haddii ku dhaafaan aad u hesho. Maxaa yeelay taleefka kaa dansanaan kara, Facebookgayga kama helaysa barnaamijyo, waa ka bixiyaa, YouTube-kan toos u geliyaa. Marka asxaabtayda aadaan kaga mahad celinayaa. Jimco wanaagsan walaalkay macaane, habeen lamida mid lamida. Soo dhow walaalkay macaane Sucdi, walaashay mid lamida. Waa mahadsan tahay Maxamed, soo dhawaada Maxamed. Okay, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel ayaan u socdaa u yiri ebobc. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu la shiray saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Wuxuu cod dheer ugu sheegay inaan loo dulqaadan doonin amni darada dalka ka jirta iyo waddooyinka iska xiranba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu isbeddel gobolka Banaadir la imaan doono. Guddoomiyayaal badan ayaa xilalka weyn doona, iyadoo loo magacaabi doono, sida wararka aan ku helayo, dhalinyaro aqoonyo leh ee dalka aanan ka bixin. Waa sida wararka ay ugu soo gaarayaan. Loolan siyaasadeed ayaa socda oo xildhibaano iyo wasiiro ay ku doonayaan inay xilalkaas loogu dhiibo gabdhaha ay qabaan iyo wiilal ay abti u yihiin, wiilal ay adeer u yihiin. Laakiin qorshaha Cumar Finish iyo qorshaha taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la rabaa inay isla wada jaan qaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo isbeddelkaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Luul Faso, Qaali Xaaji Saki, wacalaykum assalam waraxmat. Ayaan Cusmaan Axmed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan kaa codsanaya haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka ilmaami meesha kaluu saaran yahay, please subscribe, gambaleelka furo, like-na saar si aad u hesho xogtii ugu dambeysay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa canaan kala dul dhacay saraakiisha amniga gobolka Banaadir, nabad sugidda, booliiska iyo hay-adaha kale ee amniga quseeya. Wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan doonin waddooyinka iska xiran iyo amni darada ka jirta, inay qorshe amni ay la yimaadaan. Waana midda saxda oo shacabka ay u baahan yihiin. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha amni ma deji karaan, saraakiisha amniga qorshe amni keeni kara si loo helo culayska gobolka Banaadir in laga qaado waddooyinka xiran. Waxaa dhinac socda qorshe uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu rabo in waddooyinka loogu furo iyo inuu la yimaado isbeddel dhinaca maamulka gobolka Banaadir ah. Wuxuu sheegay inuusan la jaan qaadi karin guddoomiyayaashan hadda shaqeynaya, inuusan la jaan qaadi karin, uuna la imaan doono guddoomiyayaal sida isaga gobolka uu ka damacsan yahay oo la jaan qaadi kara. Arrimahaasoo dhan way isdaba socdaan. Taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shirar joogto aan kala go' lahayn ayay ka leeyihiin isbeddelka gobolka Banaadir. Laakiin ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirkii Iskaashiga caalamiga ah soo dhammaaday ayaa warbixin wuxuu ka siinayey saraakiisha amniga dalka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dalkan ay yimaadaan intaani in ka badan, dalkaana la sugayo inay madaxweyneyaal si nabada u yimaadaan oo bulsho weynta micnaha in la bedelo qorshe aan waddooyinka xiran, sababtoo ah madaxda markay imaanayso waddooyinku waa cildo. In dadkii la tuso madaxdii dalka, soo dad badanna ay soo dhoweeyaan madaxda dalka. In qorshahan qorshe laga bedelo, maxaa yeele qorshahan dalku aad iyo aad ayuu u liitaa. Saraakiil iska fadhisa oo aan amnigiiba wax qorshaa weyn, hoteelada shaha ku cabaya, shaqadoodii iska wata, howlgallo markii ama ra'iisul wasaaraha soo xabay waddooyinka la xirayo, weli dhagaxaantiina waddooyinkay ku xiran yihiin, qorshe amni oo cadna aan lahayn, in taargetka qaraxyada meesha ay ka yimaadaan saxda, qaraxyada meelaha ay soo galaan, meelaha qaraxyada lagu diyaariyo, qorshe amni garaashada ka diyaarsan in loo sameeyo ciidan garaashada gobolka Banaadir oo dhan ka shaqaysta, xog saxna ka soo gudbiya, askar ka shaqaysata xaafadaha guryaha, askar ka shaqaysata laamiyada oo baabuurta aan sharciga lahayn wata. Wax qorshaa oo booliiska ama saraakiisha amniga gobolka Banaadir uga yeelana ma jirto. Waa habka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay dowladda ay u liidato, waa meesha keliya ka liidato. Qorshe amni ma jiro. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay eeda, waa jooga aniga leefka iga weysay, YouTube-ka iga helaya, maxaa yeelay maantaba leef waa ku jiray, dadka qaar ima arkaan. Waxaan codsanayaa marka inaan videoga share garaysiin si dadku ay u arkaan xogta saxda. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre lama dhacsana amniga gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay qorshe amni oo loogu talagalay gobolkan ma jiro. Waxaa la rabaa in qorshe la dejiyo, qorshe in la dejiyo, in layskala qaybiyo, in saraakiil amni waddooyinka loo xil saaro, in saraakiil amni loo xil saaro garaashada dalka, in saraakiil amni loo xil saaro xaafadaha, guryaha, degmooyinka, in ciidan walba la siiyo degmo u gooniya ay iskugu jiraan kuwa garaashada baara iyo kuwa xaafadaha baara iyo kuwa dadka baara, in la kala qaybiyo. Wax qorshaa oo gobolkan ka diyaarsanaa yaraato ma jirto. Ra'iisul wasaarahana aada uga niya jabo, maxaa yeelay waxay ku socotaa sanadka dowladdan dhammaanaysa waddooyinka saas ku xirnaanaya. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha sida xogta ah saraakiil booliiska kamida xooga ila wadaageen ayaa waxay ahayd in ra'iisul wasaaraha aan gacantaba loo gelinba qorshe degsanba, in howlgallo la sameeyo, in saraakiil Al-Shabaab lasoo qabto, in ciidamadu ay wax sameeyaan waa jirtaa, laakiin qorshe dhamaystiran amni wax dhammaystiran. Micnaha waxaan rabnaa bilhebel inaan saa sameyno, waxaan rabnaa bilhebel inaan ka takhallusno garaashada magaaladan dhan, inaan ka takhallusno, inaan ka takhallusno baabuurta magaaladan gobolka Banaadir ka shaqaysato dhan, inaan ka takhallusno, sababto ah waxaan sharci lahayn inaan qashinka lagu daro, markaas dadkaa lagu laynaya, cid walbana lagula xisaabtamo gaarigan lagu qoro. Gaari magaaladan ku qarxayna la weyn taarikadiisa iyo meeshu ka yimid. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Gaariga qarxay waa la ogyahay hadduu caasi yahay, caasiyada magaaladan dhan ku jira, languruusalada magaaladan dhan ku jira, in la tirkoobo oo leedahay magaalada Muqdisho intaasoo languruusala taala, intaasoo caasiyaa taala, intaasoo oo baabuur yar yaraa taala, in la tirkoobo ma jirto. Qorshe amni ma jirto. Wallaahi oo billahi watallahi ben meesha sargaalkaas wuxuu ii sheegay inaan ra'iisul wasaaraha gacanta loo gelin wax amni, wax amni. Bal warkayga dhegeyso, waa fashil. Taliyaan hadda waa cusub yahay, laakiin saraakiishii taliyihii booliiska haddii la bedelay, saraakiishii ka dambeysay qorshihii taliyihii u waday inay keenaan sooma ahayn ma jiro. In madaxweyne laislama suuro, in madaxtooyada la aado, in shir socda laga qayb galo, bes. Wax qorshe amniga gobolkan maaha. Madaxweynihii Cumar Filishu keenay, taliye booliisu keenay, weli lama rabo in meesha la fadhiyo. Waxaa la rabaa qorshe cad oo dhamaystiran in la keeno. Waa qorshe dhinaca isgaarsiinta xataa in la keeno ma jirto. Soo fashil maaha? Dadkiina in daawanaya ninkaa inii sheega, soo fashil maaha? Wax qorshaa oo ra'iisul wasaarihii maanta xukuumadda dalka dhan intuu tagu yidhi Aaw saraakiisha, aawe? Soo wada fadhiista. Dhinacana nabad sugidda mara, dhinacana booliiska mara, nimankan kale oo Haram Cad oo booliiskan dhinacaan mara. Waa ka dhigay soo daayo waxa haysiin ma lahayo inay yidhaahdaan bilhebel oo ay taariikhdu halkaas ka bilaabanayso ilaa halkaas qorshahaasaa noo diyaarsan, ilaa bilhebel qorshahaasaa noo diyaarsan. Wax diyaarsan haba yaraatee ma jirto. Ma dhagaxaantaa dadka dhagaxaanta meesha ma iska oolayaan? Maya, waa fashilow. Anaa kuu sheegay. Waxaa maqlay madaxweynaha wuxuu bedelay, waxaa la magacaabay taliya ku-xigeen booliisa la magacaabay. Waxaa la rabaa madaxweynaha markuu wax uu bedelo, waxaa la rabaa magaaladan inay isbedesho. War ani waxaan la yaabanahay ma xilalka waxaa la isku siiyaa dherg? Waa ku dherg miya? Nin iska jiifay oo baahan baa leeyahay waa lagu dalacsiinaya, dherg miya? Micnaha waa fahmi waayo. Waxaa la rabaa qofka markii la dalacsiiyo, hadda taliye waxaa la hadda fiiri, bal haddaan ka bilaabana, wixii hore iska dhaaf. Hadda waxaa la magacaabay taliye booliis iyo taliye ku-xigeen aa la magacaabay shalay. Waxaa la rabaa magacaabistoodaas in gobolkan isbeddel uu ka yimaado. Waxaa maqlayaa askari booliisa wuxuu dilay wiil dhalinyara. Male wax qorshaa oo loo soo qaban karo iyo qaabkii loo soo qaban lahaa iyo qaabkii loo mari lahaa booliiska kama diyaarsan. Ehelkoodii markay ama bannaan baxaan ama ay yimaadaan oo maxkamadda tagaan oo ay dowladda dacweeyaan, ay yidhahdaan wiilkeeni ciddii dishaa rabnaa, booliiskii war cad wax cad ma hayaan ay qofkii kusoo qabanayaan, ma jirto. Ma Al-Shabaabaa dilay? Marka dalkan masiiba haysata, waa la yaabanaya. Laakiin isla xisaabtanka taliyaha oo ra-iisul wasaaraha wado, isla xisaabtanka, bal warkayga dhegeyso, isla xisaabtanka ra-iisul wasaaraha uu wado, waxaan ka codsanayaa videogaas inaad gaarsiidiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isla xisaabtankaas ra-iisul wasaaraha u wado hadday dhab noqoto, isbeddelka madaxweynahan ay dhab noqoto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay dhab noqoto, waxaan aaminsanahay gobolkan wuxuu noqonayaa gobol laysla xisaabtamo. Waxaa lagu leeyahay degmada Wardhiigley lama sheegi karo cadad inta daday degan, lama sheegi karo, lama yaqaano. 2 milyan maa degan, 1 milyan maa degan, 200 oo qofood maa degan, wax degan haba yaraata tirkooba lama hayo. Shaqadaas yaala booliiska leh, maaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha male, booliiskaa leh. Ba Ilaahay ku dhaariyey Puntland mar waxaa ka hadlaya Puntland adigi Cadaado soo tuulo maaha, soo meel yar maa, xaafad maaha. Waa la og yahay baabuurka soo galay iyo baabuurka baxay, waa la og yahay. Marka waxaan rabnaa inaan isla barbarigno. Marka waxaan rabnaa baasha, waxaa la rabaa in la yidhahdo Cadaado iyo gobolka waa kala wen yihin. Marka waxaan rabnaa inaan soo qaadno Cadaado iyo Wardhiigley inay isleegtaa ka soo qaado. Marka Cadaado iyo degmada Wardhiigley inay leegtaa ka soo qaado. Wardhiigley gaarayaal qaraxaa soo gelaya, Al-Shabaabaa soo gelaya, lama oga. Waa baxayaan, daday soo dilayaan, meeshay degan yihiin, hooyadooda iyo aabahooda gurigooda jooga ma jirto. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada haddii la weydiiyey intaba male. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Maxamed oo kusoo wacaya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaggee la simnaa marka? Badidaa waxaa leedahay Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Markaas kule war Hargeysa iyo xaafadda waa isku mid. Okay, xaggee meesha isla meel dhignaa? Ma degmo, xataa degmo magaalada dhan iska dhaaf, hal degmo oo xataa Puntland aan la meel dhigi karin ma jirtaa? Ma jirto. Caawa Puntland qofkii lagu dhex dilo ama Gaalkacyo qofkii lagu dhex dilo, 2 beri kabacdi waa lasoo qabanaya, xaafaddu gale waa la ogaanaya. Wardhiigley ninka Al-Shabaabka ee laamiga ama ninkan Hooladaag ee Bakaaraha islaanta ku dilay lama yaqaan. Waxay taas kuu sheegaysaa qorshe cad dalkan male. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay weel duleelay biyo ku wadaan, weel duleela. Dowladdan inay dhismato aa la rabaa. Maxay ka dhismeen? Dhagaxaantii lagu shubaya iyo shamiitadii way duleesha, hoos ka daadanaysaa, ma jirto. Madaxweynihii waxqabadkiisii, ra-iisul wasaarihii waxqabadkiisii, intii waxaa ku ciyaaray amniga dalka. Waxaan maranaa intaasoo taliyo la bedelay, qorshe kii hore ka bedelan ma jirto. War hal qorsho ka bedelan in ciidanka xataa hal meel laiskugu geeyo, ciidanka tirabadnida. War waxay haystaan, fiiri, ciidan booliiso Haram Cad la yidhahdo, waxay haystaan ciidan booliisoo tababaran, waxay kaloo haystaan nabad sugid. In intii meel laiskugu geeyo intoodaas la yiraahdo maalin walba, habeen walba magaaladan waxaa ka dhigtay nooc ka soo dhigi, ma jirto. Waa lagu wareeray, waa lagu wareeray, waa lagu wareeray. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo Laysku keeno, in wax laysku aadiyo, qorshe ma jirto. Hadda wuxuu ku leeyahay guddoomiyihii gobolka Banaadir waddooyinkaa furayaa uu leeyahay. Guddoomiye, adi ciidan ma haysatid, gobolkii Banaadir amnigiisa ma lagu dhiibi. Waa waxyaabaha dadka isweydiinaya, suuq furi kara ma leh. Qorshe cadba haydihi ammaanka ma haystaane, adi maxaa fure? Laablakaca marmar uu xun yahay moogta laablakaca dhibaatada dadka haysato. Anigu waa ka daqnanaya in dalkan magaaladan in waddooyinka loo furo waa rabaa, in magaaladan isku gaadiidka isku socodka ay sideeda kusoo noqdaan, because dad badanaa ku ceeshi jiray, dhalinyaro badanoo bajaajileeya lacag fiican ka heli jiray, tagsiilayaala ku shaqaysan jiray. In waddooyinka la furo cid walba faa'iiday ku jirta, laakiin qorshihii lagu furi lahaa ma diyaarsana. Dowladdu wax badanay qabatay, qaraxyadii xakamaysay, waa sax, laakiin okay, waddooyinka ma la xiray? Qaraxyadii waa yaraadeen ma ahaa? Okay, xaafad hebelaan dhagaxaanta ka qaadana, bal 2 biloodan fiireyna. Okay, labadan bilood, okay, waa xaafadan waa deganta. Okay, degme hebel kale ku dar, 2 bilood waa deganta. Okay, bil hebel kale degmadan ku dar. 6dan bilood ay soo socota in dhowrkoo degmooyin waddooyinka loo furo, because waxaa ogaanaysaa meesha uu cadowga kaa soo weerarayo. Laakiin haddaaba qorshe amniba lahayn oo ra-iisul wasaarihii uu leeyahay la imaada, ilahan ku dhaartay nabigshu wax kale nuusan dhihin, la imaada qorshe cad ee gobolkan ammaankiisa lagu sugi karo. Waa ra-iisul wasaarihii. Iyaka ma oga miya? Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo ma oga miya in amniga uu xilka saaran yahay? Maaha in meel guri la weeraro laga soo noqdo, in meel la weeraro laga soo noqdo maaha. Qorshe cad in loo yeesho amnigan, in dadkan tirkoob la geliyo, in baabuurtan tirkoob la geliyo, in garaashadan tirkoob la geliyo, in lagula xisaabtamo labada ex control baabuurta magaalada kasoo gelaysa, xarun baabuur alaabta looga dejiyo. Baabuur walba oo soo gelaya magaaladan waxaa la geenayaa meeshaas banaanka, alaabta dhan waa laga dhigayaa, eeyo iyo ciidana baaraya, alaabta rarka waa laga dhigaya, markaa la saaraya. Bal warkayga dhegeyso, rarka waa laga dejinaya, wiishaa ka dejinaya, wiishaa ka dejinaya, wiishaa ku celinaya, markaasuu magaalada soo geli karaa. Waa la isaga dhanba cidda leh, wax dhan waa la qoraa. Qorshe cad meeshaan ma la hayo. Ra-iisul wasaarihii waa iska dadaalayaa, guddoomiyihii gobolka waa dadaalayaa, wax haba yaraatee meeshaan ka soo socda haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyihii gobolka mar walba waa hadla, wuxuu ku leeyahay waddooyinka dhibaatada dadku ogyahay. Cumar Finish dhibaatada dalkan haysto ogyahay, maxaa yeelay iyadoo xabadda dhinac walba ka socoto dhex joog, dhibaatada waa ogyahay, laakiin wax soo kordhaay male, wax soo kordhaay haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah caawa waxaa la rabaa booliiska o dhan intay iskugu yimaadaan in la dhaho labadan bilood oo soo socota howshaasaan ku dhaqaaqana. Taraafikada iyo booliiska ma wada shaqeeyaan, maxaa yeelay booliiska waxaa la rabaa kuwan taraafikada ee baabuurta canshuurta u sameeya inay booliiska haystaan la rabaa. In baabuur walba markii la qabto gacanka laga sheego, la yidhaha ay gaariga noocaasa hebel maku qoran yahay? Maya. Gaarigan xaggee keentay? In la weydiiyo, sababtoo ah dad kaarar wata ayaa baabuurta waddooyinka gudbiya. Gaarigaas markaa ma rajiis karaysna, laakiin ani markuu yimid, hay halow, iyo waran fiicanta, waraa kaarkaa keen, waa kaarkeyga wasaaradda arrimaha gudaha, waa maasantahay, so oo ka diga bajaaja soo qaada gaarigaas dhow qaraxa meel lagu geliy. Magaaladan amnigeeda waxaa lagu sugi karaa gaari islaameed qof aan wada karin, gaari islaameed qof aan wada karin, sababtoo amniga dalka ah, wacalaykum assalaam, amniga dalka ah gaari inaan la wada karin. Walaalka hadduu leeyahay in la sheego inaa isku walaaltihiin, inuu gaarigan walaalkaa leeyahay la ogyahay oo ka rajiis garaysan yahay, laakiin gaari aan rajiis garaysanayn oo kaar lagu gudbayo waddada. Waxaan haddaan qorshe cad loola imaan dalkan, qorshe cad ma jiro. Dowladdan aniga qor hadda, dowladdan halka sare waxay ku dhammaysanaysaa waddooyinkan saan u xiran. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa ka madax bannaan yihiin, saraakiisha amniga ee gobolka waa ka madax bannaan yihiin. Iyakaa laga rabaa qorshe cad inay la yimaadaan. Ba ilaahayn ku dhaariyey, ba ilaahayn ku dhaariyey, Hargeysa caawa haddaan galo waa la ogaanaya. Hargeysa caawa haddaan galo waa la ogaanaya. Elaboorkaa laga soo daayay, fiiriya, elaboorka Hargeysaan galay, waa laisii daayay. Magaalada markaa tagay waa la ogaanaya ninkaa waxuu ka yimid aa leey, xaafaddaa laga dhex ogaanaya. Balaayada maalin walba soo gelayso al-shabaabka ee soo cararaya ee leeyahay meeshaan waa lagu baaba'a, diyaarado iyo ciidan weeraraya, orda gal gobolkii galaa leeyahay, magaaladii soo galay, cid bini aadam ka waraysa male. Ninaa la soo wacaa, waxaa leeyahay waraa hebel u tag ee biskooladaha ka qaado. Magaaladay ka dil iyo balaayo ka dhex bilaabayaan.
Bal hadda ay daawanaya, waxaan kuu sheegayaa page-kayga meesha kore fiiri. Xamarweyne waxaa yaalla qashin aad u badan hadda yaalla Xamarweyne. Haddadaan page-kayga fiiri, haddaan soo dhigo laysoo diray caawa, qashin aad u tiro badanaya. Waa meeshaan kuu sheegay 2000, Allah bening reb 2000, muxuu ahaa, 16-ki, 2019 aan ku jirna. It's the same time qashinka sidii u yaalla. Waa qorshe loogu talagalay waqtiga lagu dheeraysto. Qashin tiro badanaa la keenay caawa. Wiil Al-Shabaabaa tegey, bumbuu dhex geliyey. Baabuuraa imaanaya ciidanka, buf, waa la qarxinaya. Sababtoo lama arkayo. Iyaga waxay ka rabaan intaas keliya in la geliyo qashinka. Qashinka Xamarweyne u fiirsa mar walba. Waa kuu soo dhigi karaa page-kayga haddaan raadiyo caawo kale iyo sawiradaas waa kuu soo dhigi karaa. Adeer, waxa waaye dalkan qorshe ma jirto. See qashin inta loo soo dhigi karaa? Ma la soo dhigi karo laamiga, qashin lama soo dhigi karo. Waa inay ciqaab muteysataa ciddii qashin soo dhigta. Adeer, waxaa waaye dalkan cid u shaqaynaysa ma jirto. Dalkan ma dhow, dalkan madax fiicana haysanaa, arrimihii aasaaskaga ma jiro, arrimihii aasaasigaa ma jiro. Tubbaa habeen baxsanay, tubbaa iska soo furanay, magaaladii dhan wada biya noqonay, qashin, dhiiqo, wax walba, nijaas. Laamiga adoo maraayo waxaa leedahay marro baa daamay, baabuur Cabdibilaa maraayo kugu daadaa, baabuur kala maraayo. War tubadan xaggee ka timid? Tubadii ceelka iskala waa lagu ganaaxaa, waa in lagu ganaaxaa in tubadan markii ay go'do inuu intuu yimaado hor ka xiro. Caawa shaqaale seexana ma jirto inaan tubadaas la xiro, ma jirto cid iskula xisaabtamaysa. Laamigaa qashin la iska soo dhigaya, cid isweydiinaysa ma jirto. Waa kuu sheegay, gobolkan arrimihii asaasigaa ka maqan, isla xisaabtanaa ka maqan, qorshe amniyaa ka maqan. Cid haysa haba yaraate ma jirto, cid haysa male. Qof walba laablakac, taliyaha booliiska cusub laablakac, guddoomiyaha gobolka laablakac, nin walba waa jecel yahay. Waa Cumar Finish iyo taliyaha booliiska la geeyo Ankara, Ankara la geeyey, waa laablakacaas way. Warka halkaas kale waa maamuli karaan. Dalkan waxaa maamuli karaa, been ma inii sheegay, dalkan waxaa maamuli karaa nin 24-ka sac banaanka joogaan seexanayn. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi nin xil qaadi eed qaad, nin lagu seexdo waa seexan. Haddaa seexato waa meeshan waa baabi'e. Waxaa la rabaa taliyaha booliiska inuu habeennimo uu sameeyaa la rabaa roondo. Waxaan mid kalan ku haya, wadooyinka magaalada Muqdisho afar afar ninaa lagu qoraa, shan nin. Caawa checkpoint haddaa tagta, laba wiilaa joogta bis, midna toosha kugu qabanaa, midna daaficu ku jira qorigii uu la gambaraya. Shantii kale waa maqan yihin iyo macaa taliyahooda waa maqan yihin. Taliyaha booliiska maxaa laga rabaa marka? Inuu sheego lama rabo. Waxaa la rabaa inuu ciidan badan waa haystaa, uu soo dhaqaaqo, uu wada hebel tago, uu iskoos hebel tago, uu hoosika hebel tago la rabaa. Laakiin taliyaha booliiska roontu sameynaya, gacankaa laga sheegaya, waryaa wada hebel la xiro, taliyaha soo socda wada hebel la xiro. Nin walba hurdada ka soo kaca, gaariga wataa soo carara lama rabo. Waxaa la rabaa checkpoint walba taliyaha booliiska kadisan uga tago, uu yidhahdo awa meeshan. Hadda ka hor waxaa dhacda, waa kuu sheegay, Xamarweyne meel checkpointi ciidan degan yihiin, taliyihii taliyaha kan ka horreeyey Saacid mu aha ayaa tegey oo labadan dhan kasii horreeyey. Meeshuu tegey wax jooga male. Meeshaan waxaa ku qornaa ugu yaraan sideed nin. Awaa la yidhi ciidankii waa maqnay maca taliyahoodii. Waa la sheegay, waa la qorqoray, waa la ogaaday. Waxaa la yidhi xilkan laga qaada, han la xiro. Taliyihii xilka waa laga qaaday, kuwii kale shaqada ka tegeen waa la xiray. Labadii ninna meeshaan waa laga soo waday, meel kale la geeyey. Maxay meesha uga tegi waayeen? Waa tegi kareen. Aniga markay tago, fiiri hadda ninaan waardi lahay hadduu tago, markay baxaan anna waa baxa, xay qusay waddada ilan waa laga wada tegay. Aniga keligii malay, macaa sargaalka waa ka tegey. Markay igu qoraan uu yidhaha taliyaha meeshaan ma kama tegi karti, aan u jeedo in raggii kala fasaxay, markuu tagaan tega. Meeshaan dalkan waxaa ka jira, dalkan waxaa ka jira, magaaladan waxaa ka jirta dabacsanaan. Puntland, gobollada dhexe, Jowhar waa la iskula xisaabtamayaa. Amniga gobolka waa la iskula xisaabtamaya. Magaaladan Muqdisho cid kula xisaabtama ma jirto. Caawa waxaa maqle wiil dhalinyaraa wiil askariya dilay. Askarta booliiska laftigooda uma degsan saraakiisha askarigaas qofka dilay inay soo qabtaan. Qaabka lagu soo qaban lahaa uma degsan. Adi qaraxa ka hadleeb, xaba qarax ka hadleeb, adi qarax waaba arrin kale iyo Al-Shabaab. Askar ka tirsan booliiska, aniga nin booliis anahay, askaran ka tirsanahay, wiilaan si bareera u dilay waa baxsana. Aniga inaan lii qabanayna ogaayba, niyaddeeda ku jirtaaba. No qorshihii booliiska waxaa la rabaa qofkaas qaabka ugu dhow ay kusoo qaban karaan. Magaalada Muqdisho ilan kama baxay ninkaan, ma carra Al-Shabaab ma aadi kareen. Magaalada Muqdisho ku dhex jira qorshe lagu qaban karo inuu intuu dil sameeyo inay aabihiisa, hooyihiisa, carruurtiisa ay xabsigaasi u mutaystaan, in lasoo wada qabto. Qorshe ah in xabsiga la geliya aabihiis, la yirahdo wiilkaaga intuu ka imaanaya adar xabsigaana ku jiraysaa.
Aabihiis, hooyadiis, walaaladiis, xaaskiis, carruurtiis xabsigaa la dhigay. Arintuu yimaadana waa maasantiinaa leyna, xabsiga ka wada bax. Isaga markii la qabtana tiirka hor laga geenay. Magaaladana meeshii lagu arko askarta booliiska waxaa leeyahay dila, meesha ku artin dila, waa gacan ku dhiigla hala dilaa leeyahay. Ma jirto qorshe ka diyaarsan, wallahi ma jirto. Waxaa magaalada Muqdisho ku dhex maqan 50 ciidan oo aan aqaano oo wiilal dhalinyaro oo bajaajilaya magaalada ku dhex diray aan aqaano, oo qaar suuradooda laga soo diray magaalada ku dhex jiraan. Kasa wiil jareer oo maalin lawada Hodan wiil ku dilay, jareer, wiil askari oo jareer aa degmada Hodan lagu dhex dilay. Askariga anigu beesha ahaa xildhibaanu dabada la galay ee ninka laamiga ku dilay. Adeer meeshaan dalkan waxa waaye qorshe ma jiro. Magaaladan waxay qaraxyada uga dhacayaan iyo dilalka uga dhacayaan qorshe ma jirto. Qofkan waa la dilaa, waa sax. Wiil dhalinyaraa maanta caawa waxaa lagu dilay degmada Shibis. Okay, idaacadihii dhanaa lagu sheegay, sawiradiisa meeshaa la dhigay. Okay, Allahu naxariistaa la yidhi, waqtigiisa intaas ku ekaa. Okay, dhalinyaradii dishay marka degmaday joogaan, qaabkee loo soo qabanaa? Qaabkee loo raadinaa? Yaa nimankan, nimankii baxsaday yaa ciqaabtooda qaadanaya? Yaa loo soo xiraya? Wax qorshaa ma jirto. Horaan kugu sheegay, saddex shay iga qor, horaan kugu sheegay, mar labaadna waan kugu celaa. Degmada Shibis haddii nin lagu dilo, waxaa ciqaab u maraya guddoomiyaha degmada, waxaa ciqaab u maraya taliyaha booliiska, waxaa ciqaab u maraya taliyaha nabad sugidda. Saddexdooda xilkana waa laga qaadayaa, xabsina way gelayaan. Wiilkaas dhalinyarada magaalada lagu dilay waa la keenaya, qorshe lagu keenaya iyakaa keensanay, haddii kale xilkay dhigayaan. Macnaha waxay kamid tahay shaqada shacabka loo hayo. Ma jirto. Shibis nin nabadoona lagu dilay, waxaa lagu dilay meel shactara, waxaa lagu dilay askara u dhaweyd, xataa halkaas ka dhaweyd. Cid bini aadanoo loo soo xiray habeeraate ma jirto. Hooyo 80 jirtaa waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha, cid bini aadanoo loo soo qabta habeeraate ma jirto. Cid loo ciqaabay habeeraate ma jirto. Ehelkeedii ka dhintay waxa oynaya waa walaaladeedii iyo carruurteedii. Cid lagula xisaabtamay ma jirto. Meeshaan waxa waaye masiibada gobolkan haysato waxa waaye dilalkan iyo qaraxyadan way dhacayaan. Anigu maxay u dhaceen ma dhahay, waxaan way qorayin xag Ilaahay ka dhacayaan, laakiin in laysla xisaabtamo, la isweydiiyo, waraxan xaggee ka yimaadeen, xaggee qaraxan lagu soo diyaariyey, garaashkuu ka yimid, in meeshuu ka yimid ciqaabteeda ay helaan ma jirto. Sidee marka maxaa hala? Waa raadiye, maxaa hala? Waxaa hala in laysla xisaabtamo dilkii gobolka meesha uu ka dhacay. Waa degmo, bal fiiri, waa degmo. Waxay saameynaya dilkaas, wuxuu saameynaya taliyaha booliiska, waxay saameynaya taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxay saameynaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waxay saameynaya taliyaha nabad sugidda gobolka. Intaba way saameynaya. Intaas waxaa sii dheer marka afartoodaas waxay keenayaan guddoomiyihii degmadii, taliyihii booliiska iyo taliyihii degmada, intaba way soo xirayaan. Afartaas markay isla shaqeeyaan oo saddexdaasna la soo xiro, waxaa la helayaa dadkii soo dilay. Maxaa yeelay marka hore guddoomiyaha waxaa la leeyahay, guddoomiye, degmadaan mas-uula ka tahay, okay, nadaafadeeda adaa mas-uulka, hooyada ku dhimata adaa mas-uulka, bilicdeeda adaa mas-uulka, amnigeeda mas-uul adaa ka, qofkii lagu dilay adaa mas-uulka. Ma qaadanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qaadanayo. Aniga weydii, waa hubaa wayna ka tegayahin. Maxaa yeelay most of them guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibadeeda qaabkay u shaqeeyaana aqaan, hoosha ay qabtaanaan ogahay. Baa haddadaana kula hadlayo guddoomiyaha degmada Shangaani shaqada uu hadda hayo waa ogahay, shaqada uu hadda hayo waa ogahay. Waxaan aqaanaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada, waxaan aqaanaa ubaxa degmada dhalinyarada, waxaan aqaanaa nadaafadda ururka haweenka, nadaafadda degmada aqaanaa. Degmo walba waxaan aqaanaa ururkeeda aqaanaa. Qofaan degmo aan caawa degmada Shangaani haddaa u baahdo waa helaya. Waxaan ogahay qorshaha ay ku shaqeeyaan oo dhan waa ogahay. Isla xisaabtan meeshaan ma jiro. Wacalaykum asalaam. Isla xisaabtan gobolkan ma jiro. Gobolkan wuxuu nabad ku noqonayaa ilaa, waa mahadsantahay Ibrahim. Gobolkan waxaa la iskula xisaabtamayaa in qofkii qof ku dila lasoo qabto. Maxaa lagu soo qabanaya? Qofkii lama soo qabanaya, maxaa lagu soo qabanaya? Mas-uuliyadda qofaa iskale, mas-uuliyadda amniga qofaa iskale, waa la helayaa. Waxaan isweydiin, waxaan isla balligdhigi guri ku yaalla Wardhiigley. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guri ku yaalla Wardhiigley, intay daawanaysa, please, waxaan ka codsanayaa videogaa share gareeya.
Wax yaraan intaas yartaa usoo galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre warkiisii iyo shirkiisii, shirkii caawa amniga dalka uu kala hadlay saraakiisha amnigan aan inii faahfaahinaya. Wardhiigley guri ku yaalla ee ku yaalla, qofkii yaqaana yaqaana, xerta Xamar Jadiid, degmada Wardhiigley xaggay ku taallaa? Waxay ku taallaa madaxtooyada hoosteeda. Guri halkaas ku yaalla, waddo ma saaran, laami uma dhow, wuxuu ku dhex jiraa xaafado luqluqu ku dhex jiraa. Gurigii ciddaa dhisanaysa, saldhig uma dhowa, ciidan uma dhowa, cid bini aadan u dhow ma jirto. Guriga meel luqa ku yaalla, meel luqa. Haddaad waddadan gubto gurigaan ma arkaysa, haddaad dhinacaas marto meel gurigaan laba guriyu dhinacan ka xigaa. Ciddaan intay ka soo baxan luq ahaan usoo baxan, dhinacana ka yimaadaan. Warkayga inaa fahantidaa kaa rabaa, because guri laami saaran maaha, guri barxad saaran maaha, guri wadda kor laga arkayna maaha, meel luuqa ku jira. Wuxuuna ku yaalaa xerta, qofka yaqaana yaqaana. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigaas marka, gurigaas Wardhiigley ku yaalla ee meeshaas luuq ku yaalla, saacadda markay tahay 9 saac oo habeennimo, cid bini aadan, ciidan socda xataa male magaalada Muqdisho. Waa cabsoona askariga, waa cabsoona. Ma laga yaaba cabdibilayaal, waa laga yaaba waddada maraayo roondo iyo howlgal markaas ku socday, laakiin askar xaafada wareegaysa ma jirto magaalada Muqdisho. Anaa kuu sheegay, ma jiro. Marka 9 saac, 9 saaca guriga dhismo lagu bilaabaa, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 6 salaada subax markii la tukanayo guriga qabyuu kusii dhowya, waa sii dhammaanaya. Bal warkayga dhegeyso. Ciidan ordaay qoryo wata meel ka yimaadeen iyo yaa u sheegay, waa imaanayaan, waxay leeyihin jooji guriga waryaa. Dadku waa yaabayan, waa dhaxayaan, yaa soo sheegay? Sababtoo ah ciddaan gurigooda ilmahooda iskuulay aadeen, dad intay baxaan booliis iyo wax u sheegaya maaha. Degmada intii la wacana lambar laga waco degmadii male oo leeyahay guriga meesha laga dhisanaya imow. Shacabkii degmada wax xiriira kama dhexayo. See ku soo ogaadeen? Macnaha waxaa isweydiiska mudan waa gurigaas marka ay soo ogaadeen. Marka waxaan rabaa dadka idaawanaya inay wax iga dhaxlaan, dadka idaawanaya magaaladan ku dhashay, xabad xabadaan u aqaana. Gurigaas marka ay soo ogaadeen nimankaas booliiska ama nimanka canshuuraadka degmada gurigaas la dhisaya ay soo ogaadeen, dhismihiisana la bilaabay 9 saac ama 3 saac habeenimo, saa u taqaaniin. Guriga ku dhegan waa Al-Shabaab. Micnaha waxaan rabaa dadka inaan meel dhow ka tuso. Guriga ku dhegan niman Al-Shabaabaa degan, habeenkii dadkay dilaan ama Wardhiigley ku dilaan ama degmooyin kale intay tagaan ay dilaan. Guriga ku dhegan waa gurigaas. Waxaa isweydiiyey marka, see u ogaan waaye dadka degmada degan? Waxay isweydiiyeen, see u ogaan waaye mise wada shaqeynaa ka dhexaysa? Waxaan rabaa cid walba i daawanaysa inaan wax u sheego. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, magaalada Muqdisho waa uga aqoon badanahay inta xilalka haysa, inta xilalka haysa. Maxaa guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha degmooyinka waa uga aqoon badanahay. Waa ku dhashay Wardhiigley aan ku dhashay, intaasna degmooyinka gobolka Banaadir aan ka shaqayn jiray oo hadda aan ka shaqeeyaa, degmooyinka aan tagaayo oo aan dadka caawiyaa waa aqaanaa. Degmo aan maanta ubaxeeda ama dhalinyaradeeda ama sboortskeeda aan saaxiib lahayn haba yaraate ma jirto. Xog walbana waa ogaa. Waxaan isweydiiyey marka, ama dadka isweydiiyeen, gurigaan way ogaadeen in la dhisaaye, sidee ku ogaan la'yihiin gurigan kaloo ku dhegan oo cidda Al-Shabaabkaasi ku ogaan waay? Micnaha waa wax inay isweydiis mudan waa. Micnaha waa la ogaan karaa. Micnaha qaabka loo ogaan karaa kuu sheegaa. Marka waa la ogaan karaa, waxaa lagu ogaan karaa in laysla xisaabtamo, in guddoomiyaha degmada lala xisaabtamo, in saraakiisha degmada laysla xisaabtamo. Way imaanaysaa. Waxaa imaanaysa in shacabka degmada ay gudbiyaan in guddoomiyaha degmada iyo Al-Shabaabka xaafaddaas ay wada shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeyso. Inay shacabku dowladda u gudbiyaan in guddoomiyaha degmada iyo nimankaas gurigaa degan Al-Shabaabka ay wada shaqeeyaan. Laakiin isla xisaabtankii aniga waa sheegay in maamulkan degmada Wardhiigley iyo nimanka Al-Shabaabka xaafad degan ay wada shaqeeyaane, ani maxaan faa'iiday? Waxaan faa'iiday male anigu. Laakiin hadafkayga waxay ahayd in guddoomiyahana lasoo qabto, nimankaasna lasoo qabto, ee wada shaqeynta ka dhexayso baaritaan lagu sameeyo, la dabagalo. Maxaa yeelay haddii wax la dabagalo waa la helayaa. Sababtoo ninkii Wardhiigley qarxiyey maamulka degmada ku jira oo Al-Shabaabka ee dadka tirada badan naga lahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, runta waxay tahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa daalayaan. Meeshaan waxaa waaye hadafka ay leeyihiin waxaa hoos u dhigaya saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Maxaa yeelay caawa waxaa ku caddaaday in ra-iisul wasaarihii marka uu tegey aan wax qorshaa gacanta loo gelin.
Mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, naga qabo 3 bilood, naga qabo saddexdaas bilood, caasimadan waa lagu kala baxaya. Ra-iisul wasaaraha farxadii u ahaan lahayd. Guddoomiye, 4 bilood noo qabo, 4 bilood qorshaan dejinaa wuxuu yahay sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Afartaas bilood magaaladan waddooyinkan waa lagu furayaa, waa lagu nadiifinayaa, qarax dambe iyo dil dambena kama dhici doono. Ra-iisul wasaaraha waa la hoyan lahaa, madaxweynuhu u geen lahaa. Laakiin markuu weydiiye uu yidhi wax amniya, wax amniya cad ma haysiin? Maya, ma lahayo. Sababtoo ah nabad sugidda booliiskaa jooga, wada shaqayn waa ka dhexaysa. Hadday nabad sugidda qorshe beena la timaado, ra-iisul wasaaraha wuxuu weydiinaa taliyaha booliisku weydiinaa ama taliya ku-xigeenka booliisku weydiinaya. Qorshahaas wuxuu noqonayaa qorshe feega oo beena, lama sheegi karo. Marka ra-iisul wasaaraha qorshe beena anaa kuu sheegi karo, looma sheegi karo, laakiin iyaka dhexdooda waa isku sheegi karaan been. Hadduuba yidhi ii dhiiba qorshihii gobolka Banaadir, geesaha la fiifiiriy, ma jiro wax qorshaa. Hadduu marka tala siiyo uu yidhi qorshe cadaan kaga baahanaya gobolka Banaadir, ma u malaynaya inay ku imaanayso. Maxaa yeelay weli isla xisaabtamaa meeshaan ka maqan. Ugu daran waxaan ka hadlana waa Al-Shabaab. War nin askariya wiil dhalinyaraa dilay magaaladan, waana baxsaday, lamana soo qaban. Si u baxsan karaa waa intaan ka gudubna Al-Shabaabka dhibaatada shacabkeena u geysanaya. Nin askariya oo sawir laga hayo, oo magac laga hayo, oo laga hayo aqoon, oo damiin laga hayo, oo familigiisa iyo la yaqaano iyo gurigiisa iyo xaaskiisa la yaqaano ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay caaw intuu ninku dilo lama hayo. Booliiskii dhan intii gacanka laga sheegaa leeyahay lama hayo, gacan ma lagu hayo. Maxaa mooday marka Al-Shabaab? Maxaaba nin Al-Shabaab in magaaladan laga soo dhex qabto waa qorshe kan ka weyn waay. Aaday u nasiib badan yihiin shacabka gobolka Banaadir, aaday u nasiib badan yihiin. Weli ma helin, weli ma helin. Waxaa isleeyahay sometimes ma fiicnaan lahayn inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre taliyo booliis noqdo. Wallahi maray iskaa kaa qabanay. Madaxweynaha ma fiicnaan lahayn inuu duq magaalo noqdo. Maxaa yeelay qorshaha dalka iyo hamiga ay ka leeyihiin, waxaan aaminsanahay haddii loo dhiibi lahaa gobolka Banaadir labadooda, booliis iyo gobol Banaadir, inay gobolka nabad ka dhigi lahayn. Laakiin tan mid ka weynay raadinayaan. Ma haynaa waa marka ma haynaa kuwo iyakoo kalea ma haynaa, ma hayna wa. Waa nasiib darro marka shacabkii ku dhacda. Anigu waxaan ka fakerayaa in lasoo qabto qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay, guriga gur lagu diyaariyey iyo raggii ka dambeeyey. Dadku markay ila hadlaan oo hadda qoraal iisoo qoraana ka baxo le guddoomiye waa waalantaadi, guddoomiye Al-Shabaab inta iska dhigato horta Al-Shabaab inta iska dhig. War nin askariya iyo nin nabad sugada intuu nin dilo ayaan la soo qabanayn. Soo dowladdii shacabkii ma ahaa? Ninkaa ninka dilan soo nin askari la yaqaano nabad sugida ma ahaa? Soo iskooskaan kama tirsanayn haa? Soo dowladdii iyo uma shaqaynayn haa? Hadduu wax dilayo ra-iisul wasaaraha hor yimid ma waxbad ku dhufto? Hadduu qof dilayo Al-Shabaab yahay, ma ra-iisul wasaaraha soo qoriga wato uu la hor yimid waxbad ku dhufto? Amay. Laakiin ninkan wuxuu og yahay inaan la soo qabanayn. Waxaa dhacday hadda ka hor nin howladaag ninku dilay, shaqo wuxuu ka bilaabay Sanco, waa la soo ogaaday, ehelku ka dilay waa raadiyeen ciidamada qaar sheegay, waxaa la sheegay ninkan uu sharca ka shaqeynay. Maxaa yeelay lama soo xiri karo ninuu ku tiirsanya ama xildhibaan ku tiirsanyahay. Laakiin wiilka jareerka ama wiilka iska masaakiinka ee nin magaalada ku dila waa la soo qabanaya, maxkamadda xukumaysa, horaa laga dilaya. Waa wiilka hadda maalinood ugu dambeysay ee degmada Hodan, degmada waa sorry waa beri ah, ee wiilka ninkaa ku dilay bajaajlaha ee hadda la xukumay, dulka togashada lagu xukumay. Aaday u nasiib xun yihiin. Maxaa yeelay waxaan naqaanaa askar magaaladan ku dishay oo la wada yaqaano, oo qaar Habargidir yihiin, qaarna Abgaal yihiin. Markaa rurta inii sheego, qaarna waa Habargidir, qaarna waa Abgaal ee magaaladan ku dhex dilay. Yayna dileen xataa ka gudub waxaas biyay dileen. Nin waxay dileen oo xataa oo ciddooda ay dileen. Macnaha meesha aan rabay inaan waxin ka tuso, cid bini aadan oo soo qabata haba yaraate ma jirto. Gobolkan amnigiisa waa lagu wareera. Cumar Finishaan waxba ka qabanayn, taliyahan booliiskan waxba ka qabanayn. Waxaad iga qortiin caawa in dhagaxaantan iyo dowladdan mandatekeeda isla dhamaanayaan. Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageeray codkuu yidhi waddo xirnaan doontana ma jirto, baabuurtaana ciddii soo sheegta intaasaan helayaa. Waa waxyaabahan ilaa hadda madaxweynaha uga fadhiyaan sugayo. Waddadan dadka haddaan waxba loo qaban karin, qaraxyadan magaalada way dhacayaan, dilalkaana way dhacayaan. Waddadan ha layska furo. Waa codsi aan dowladda Soomaaliya u dirayo. Qorshe amni ma jiro.
Qorshe amniyo nabad sugida haysato, qorshe amniyo ay booliiska haystaan, qorshe amniyo saraakiisha amniga ay hayso, gobolkan lagu soo qabanayo haba yaraato ma jirto. In waddo cad loo sameeyo, la yidhahdo ilaa amar dambe labada Shabeellada Dhexe waxaan u sheegaynaa inay gaari imaan karin magaalada Muqdisho 3 bilood oo soo socoto. In baabuurtan waaweyn ee cid leh loo waaye meelaha iska yaal yaalla la qaado, qashinka lagu daro, la jijibiyo, la gubo. In baabuur walba degmo walba la geeyo, laga soo qoro nimankan taraafiklada baabuurta ka shaqeeya la geeyo, baabuurta lasoo qoro, qof walba raamid baabuur laga soo qoro, labadii la qoro, la yidhahdo intii la isku keeno, la yidhahdo intaasoo gaari intaasoo ku qoran, gaariga isqarxiyi muxuu ahaa noocaas, waa la raadinaya. Marka wax hebel waxaa ku qoran, marka hebel waxaa ku qoran meeshuu ku dhashay, meesha uu degan yahay iyo degmadu hadda degan yahay iyo degmada gaariga ku xareysto. Been ma sheegi karo. Anoo degmada Wardhiigley degan haddaa iraado degmada Wardhiigley aan ku dhashay, ku barbaaray, baabuurkan ku xareeya, baabuurkaygana Hodan ku xareeyo, waa la ogaanaya. Maxaa yeele baaritaana lagu samaynaya gaarigaas. Marka waa la ogaanaya cidda uu ka yimid iyo meeshu ka yimid. Shimbirow heesa waay, shimbirow heesa waay. Amnigan dalka wax waa laga qaban karaa, waana laga bedeli karaa, waana la sugi karaa. Amniga dalkan haddii loogu talagalo waa la qaban karaa. Bal ani halii dhiiba hadday been tahay, wallah waa lagu kala baxaya adar, ama waa la wada shaqaynaya ama xilka waa looga wada tegaya. Ba Ilaahay ku dhaariye, ba Ilaahay ku dhaariye, magaaladan waxa ka socda haddaa aragto waa yaabe. Qashin 3 sano ka hor meel lasoo dhigi jira ayaa caawa dhex yaal. Aawa bilicdii la raadinayay? Aawa meeshii la raadinayay? Guddoomiyaha gobolka maanta wuxuu tegay meesha qashinka Soomaaliya loogu talagalay. Ciddii rabta inay qashin halkaas iska geyso iska qaadi karta. Maamulka degmooyinkana loo idmaday inay meeshaas qashinka geeyaan iyo dowladda hoose. Caawana Xamarweyne fii Rooma qashina dhex buuxa. 3 sano ka horna meeshaas u yaal. Lix guddoomiye degmaana soo martay. Adeer, dalkan waa lagu ciyaaraya, ciyaara socoto, shimbirow heeso. Nin askariyaa nin dilay lama soo qaban. Al-Shabaab xagge laga soo qabana? Al-Shabaabkan aan la aqoon, sababtoo ninkan sawir ma laga hayo, lama yaqaano, dadku way cabsoonayaan, ma sheegi karaan, lama heli karo. Waa difficult in la qabto oo la raadiyo. Hay'adda ammaanka ay sir badan sameeyaan, kaamirooyin meel lagu dhejiyo. Aada umahadsan tahay, waa la ogaanaya. Laakiin ninkan oo rajis garaysano, sawirkiisa la yaqaano, oo askartuu la jooga markuu ninkan dilaa yaqaana, aa la soo qabanba oo magaalada Muqdisho ku dhex jira. Wax badanaa qaldan, wax badanaa qaldan gobolkan, wax badanaa ka qaldan, wax badanaa eberka ah. Anaa kuu sheegaya, Cumar Finishna waa ku fashilmaa, taliyahan booliiskana waxba ma qabanayo. Sheekaduna halkaasay taagnaanaysaa. Ma Ilaahay ku dhaariya, taliyihii ra-iisul wasaarihi caawa intuu u tegay saraakiisha booliiska aan wax qorshaaba gacanta loo gelin. War hadday yidhahdaan xataa ra-iisul wasaare 6 7 bilood qorshaan wadna hadduu yidhahda, xataa waxay noqonaysaa niyadda la iskaga dhistaa. Laakiin zero, 3 sano iyo baray kusii socotaa dowladda, hal qorshe amni oo gobolkan loo dejinaa bay yidhahda ma jirto. Maalin walba ciidanaa la sameeyaa, militariyaa la soo geliy. Waa runtiis, aadan kaaga mahad celinaya. Militariyaa la soo geliy magaalada oo lagu kala baxaya. Military hala keeno, nabad sugidda iyo booliiskana hala geeyo gobolada. Magaalada waa lagu kala bixi karaa. Maaha in maalin walba magaaladeena uu qarax ka dhaco. Maaha in la yidhaha Talyaaniga lala gaadayay iyo waa sheeko, waxaas film, Talyaaniga lagu fiirinayay iyo waddadaa la marsiinayay iyo qaraxa meel lagu aasi iyo waa qorsho. Magaalada nin dhagax miino ku aasi kara ma jirto. Maxaa yeelay maamulka shacabka degmada iyo maamulka isma rabaan. Xamarweyne qashin badanaa lagu daadinayay, waa lasoo dhiga caawa, bumbaa la hoosgelinaya, waa la ogaanaya qofkaas soo geliyay. Haddii shacabka meeshaas dhooban waa ogaan karaan, guddoomiyahana waa la gaarsiin karaa. Guddoomiyihiisa u tegi karin, guddoomiyihii la kulmi karin, lamarka guddoomiyahiisa haysan, taliyaha degmadiisa haysanba, cid kaa qabana sabab male. Naagtiisa carruurtiisu taleefon ka qabtaa, labadaasu u yahayba isla xisaabta, labadaasuu taleefon ka qabanaya caawa dhan. Haddii hadda laysiiyo oo aniga saraakiil sido, anigaana aan mayga qabanaya taleefonka, message walba aa u dirto ma jirto. Markuusan xilka hayna mara waa ka jilicsan la gashto, waa kaa qabanaya, isaga xataa lacag kugu soo wacay. Soomaaliya marka nasiib darada haysata, qofkii xil loo magacaabo lama arkayo, shaqadii dalka uu hayana waa dayacaya.
Meelo kale ku haminaya in madaxweynaha sawir la galay, inuu ra'iisul wasaaraha sawir la galay, inuu Cumar Finish la casheeyo, inuu xildhibaano la casheeyo ku haminaya, inuu shacabkii gobolka Banaadir soo dhex galo. Bal warkayga dhegeyso, inuu shacabkii gobolka Banaadir soo dhex galo, inuu degmooyinka dukaanada intuu dhex fadhiisto yirahdo: "Wareah, aan wada shaqaysana amnigan tiina dhasho was awa askari gadaal u bax, adiga joog." Ninkan dukaanka ula hadlo yirahdo: "Amni darra haddaad degmada haysato, lambarkayga waa kan, qoro, soco, sawa." Saaxiibuu ka dhiganaya. Cabaar ka bacdi telefon la soo waca, uu leeyahay: "Guddoomiye, meeshaan caawa waxyaabaa ka jira." Guddoomiyaha ordaa imaanaya. Kalsoonida shacabka iyo maamulka degmada hadday jiri lahayd, gobolkan dhibaato kama dhici lahaynba. Maxaa yeelay caawa waxaa maqlee nin Maraykanka laga keenay ayaa loo dhiibay degme hebel. Hadda degmada ii sheeg, maxaa la dhahayay, Warta Nabadoo kale iyo Waaberi iyo maxaa la dhahayay, Cabdicasiis iyo degmooyinkaasoo dhan guddoomiyaashoodii qaarna waa dhaawac, qaarna waa dhinteen. Waxaa maqlay maalinta dambe mid madaxtooyada lug kule ama rag u joogaan oo caliyarihi u fadhiyaan ayaa la magacaabaya. Maqlay war ninkaan xaw ka yimid, waa la baara, waa la fiirina, degmadii maba yaqaanaba. Ragaa ula tegaya degmadii, xafladii lala samaynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Markaasaa u dambaysa ragga la socda baabuurkiyaa la saaraya. Waxaa leeyahay: "Degmadii waa tan, meeshaan waaye, saldhiggii waa tan, waa maasanta." Xildhibaankii geeyey wuxuu leeyahay: "Hotel hebel igu imo markaa shaqada soo dhamaysato, subaxdii halkan ka tag, ka soo noqo meeshaas." Waa intaas bis. Laakiin nin meeshan ku dhashay ee ku barbaaray ee xaafadda dhex gelaya ee hooyada masaakiinta degmada hoose joogta u tegaya ee ciddan gurigii roobku degaya u dhisay ma jirto. Intii la helayo waa inii sheegay, inta la helayo gobolkan Al-Shabaab dadka waa ku dilayaan, qaraxyadan way soconayaan. Intii la helayo maaha taliyo booliis, maaha waxaan ka hadlay. Intii la helayo guddoomiye degmo, taliyo degme oo xaafadda, taliyo nabad sugida xaafadda oo dhalinyarada, ciyaalka xaafadda oo qof walbana uu ogyahay. Sida hadda ana dhalinyarada sportska degmada ay noo soo wacayaan ayaan markaa xilka qabnana noo soo wacayaan. Laakiin ninkaan Maraykan ka yimid ma haystaan. Degmada Wardhiigle hadda waxaa soo martay laba guddoomiye ee arrimo bulshadood markii guddoomiyihii uu ka tegey hore. Intaba dhalinyarada waa isfahmi waayen. Mid markii dambe intuu dhig waayo iska dhigay xilkiiba. Al-Shabaab intay u dhaarteen uu yiri ka tagaa la yiri meesha ay ku dhalo waan iskaga tegay. Intay joogeen degmadii wax waa u qaban waayen. Meeshaan masiiba gobolkan haysata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr maa, dalkan waa la badbaadi karaa. Caawa dilka ka dhaca Gaalkacyo waa la ogaanaya. Caawa dilka ka dhaca Dhuusamareeb waa la ogaanaya. Caawa xaafadda Calley dil ka dhaca waa la ogaanaya. Waay loo ogaan waaye? Magaalada Muqdisho maaha, degmo. Dadka waxaan rabaa aqliga saaxiibku waa inaan u sheego, yaa lagu qaldin. Magaaladii qof lagu dilay haddaa maqasho waa qalad. Degmaa lagu dilay qofkaas, degmaa lagu dilay. Xataa midhal ma lagu dilayo. Midhal ma taqaanaa? Meel u dhexaysa degmada Wardhiigle iyo Howlwadaag inta udhexaysa ma lagu dilayo. Ninkaas qeybuu ku dhimanaya, qeybaa lagu dilaya oo barta uu marayo. Waxaa leeyahay waa la magacaabayaa wariyaasha iyo waxaa leeyahay hebel Allah u naxariisto, hebel hebel oo lagu dilay degmada hebel. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda meeshaas lagu dilay ayaa iska leh. Waa xaafad, waa la ogaan karaa. Dhalinyarada xaafadda waa is ogyihin. Dhalinyarada xaafadda Al-Shabaabka dhex degan waa ogyihin. Dhalinyarada xaafadda Al-Shabaabka soo gashta waa ogyihin. Alla nasiib daradan haysataa la yaabana. Maalinba maalinta ka dambeysa markaa meel ka fiicnaan meelay baashi ka xumaanaysaa. Intaas waxaan leenahay, war guddoomiye taya leh, war guddoomiye lagula xisaabtamaya shaqada uu hayo. Waxaa moodaa nin walba in qashinka Cumar Finish hadda waxaa lagu leeyahay degmada Wadajiruu tegaya aan leeyahay, beriyaa leeyahay guddoomiyaha imaanaya moogta wixii islaama maleeleeya iyo wuxuu ku darsan karo dhan uu keenayaa, meesha qashinkaa la geenaya bis. Markaasaa ugu dambaysa dhalinyarada xaafadda intii la wici karo, markaasaa ugu dambaysaba iyo maamulka degmada iskugu dambaysa. Laakiin inuu caawa la shiro, inuu amniga weydiiyo, inuu yidhahdo adiga aabbahaa la dilay, adiga adeerkaa la dilay, fiiri ninkaan aabihiisaa la dilay, adeerkaa ama walaashaa u qabaa, ninka dilaya xaafaddu kula degan yahay, haddaadan soo sheegin yaa u sheegaysin? Waa marka taliyo uma sheegaysin, midna uma sheeg, anaa ii sheegaysin, lambarkaana iga soo waceen. Dhalinyarada kalsooniya qaadanayaan, degmadana waa jeclaanayaan, degmadana loo madax banaynaya. Kaalay aroos ku dhigta, kaalay banooni ku ciyaara, kaalay dhalinyaradii aan waxba waxbarasho geysan waa la geynayaa, dhalinyaradii rabta in wax la baro waa la barayaa, dhalinyaradii degmooyinka kulli xaafadda inta ka kooban taha waa la wada dhisayaa. Guddoomiye dhalinyaro oo habi ku tihiina waa laynii dooraya. Dhalinyarada waas jeclaanaya. Adeeryaalow, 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 dalkan waa la dayacay, dalkan waa la dayacay. Si xataa waxa loo dayacay loo jeedo. Dowladnimada maanta ugu fiican tahay, qorshana ma diyaarsana. Qorsho wax lagu bedelo, lagu toosiyo nooma diyaarsana. Maantana ugu fiican tahay dowladnimada. Ra-iisul wasaare tayala iyo madaxweyne tayala haysanaa. Qaab wax lagu toosi karo haba yaraate ma jirto. Ra-iisul wasaaraha ma imaqlayn, ma shacabkaana imaqlayn, ma warkaygaana madaxda gaarin. Waa yaabanaya, waa gaaraya, waan ogahay, waa gaaraya. Magaalada Muqdisho badanaa laiga daawada, laakiin qorshe ma diyaarsana. Yaa diyaari kara? Guddoomiyihii gobolkaa diyaari kara, laakiin guddoomiyaha gobolka yaa loo keenay? Xildhibaanaan inuu keenay. Wada shaqaynta meesha ka dhimanta waa intaas. Wasiir aniga adeerkeyga waa waay, waxaa leeyahay adeer guddoomiye degmaan rabaa, meeshan waa ku wareeray, qurbahan waa ku wareeray, naagtii carruurta waa isfahmi weynay, adeerow qashinkana aruuriya u dhawaay, adeerow kaalshada aga dhamaatay, adeerow macaano meel igeli. Okay, maxaa rabtaa? Guddoomiye degma iga dhig. Soo baxuu leeyahy. Cumar Finish u tegaya, waa wasiir dhan, waa qadarinay, waa wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafinta, waa xushmaynaya, wasiirkii wasiir dowlihii waay, waa xushmaynaya. Adeer wiilkaan ii qor mudane, kheyr Allah ku siiyo, waa kaaga mahad celinaya. Ninkaas haddaad ii magacaawdo meesha amaana igu leedahay. Ninkaan waa i dhibay, iga meele, waa ka meeleynaya Cumar Finish. Sababta Cumar Finish rajo kasii leeyahay dalka. Wasiirkan beriyu rabaa inuu badar la cuno, waa magacaabaya, laakiin dadkii faa'iido ma ugu jirto. Ninkan degmadii ma yaqaan, ma fahmi karo, ma xaafaddii ma kala yaqaan, cid lagu dilo ma soo qaban karo. Weligay ma arag degmada Wardhiigle waxaa lagu dilay guddoomiyaha dhalinyarada, waxaa lagu dilay taliyihii degmada, waxaa lagu dilay guddoomiye waaxid, waxaa lagu sii dilay guddoomiye waaxid, waxaa lagu dilay gabadhii ururka haweenka nadaafadda. Qof aan degmada lagu dilin haba yaraatee ma jirto. Hal maalin meydka ma hor istaagin guddoomiyihii degmada, hal maalin xataa gurigii ma tegin inuu dadkii ugu wacyigeliyo, uu yidhaahdo raalli ahaada, wixii dhacay waa dhaceen, waa baaranaa, xataa wixii karaankeyga. Xataa hadalka fiican wuxuu taraa, waxbaa qaban, laakiin qofka markuu hadal fiican kula hadlo xoogaa niyadda kuu dhisay. Laakiin markii lagu yimaado lagu dhaa warhaya ini yimid, ninkii wax dilay mala soo qabta? Maya. Ciidanaa yimid, xaafaday baaran, waa iska tageen. Maamulkii degmada makuu yimid? Maya. Taliyihii degmada makuu yimid? Maya. Dadku niyaddii ka dhimanayaan, dadku niyaddii ka dhimanayaan. Magaaladan Muqdisho cid haysata haba yaraatee ma jirto. Waxaa haysata cadaalad darro. Warkaas ii sheergarey. Degmadan waxaa haysata cadaalad darro. Waxaa naloo keenay dad qurbaha ku wareeray, waxaa naloo keenay kuwa gurigooda maamuli waayey. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, degmada baaxadda intaas leg oo ninka waalan leh, oo midka fiyow leh, oo midka jiran leh, oo midka qabiil ka buuxa leh, la rabo waxaasoo dhan in laysku keeno, hal mid laga dhigo. Degmadaas oo kala jaajaan, bal warkayga dhegeysta, degmo kala jaajaan ayaa la rabaa in laysku keeno. Qofkaas marka muxuu yahay? Qof dulqaad badan inuu yahay. Ninka waalana saaxiib lah, ninka fiyowna saaxiib lah. Ka waalana si fiican wuxuu tusaya isagoo askartiisa ay dileen. Laakiin waxaa naloo keenay nin gurigiisii iyo caruurtiisa maamulin waayo, kasoo tegay qurbaha, gurigiisii iyo caruurtiisa maamulin waayo, laba wiiluu dhalay iyo islaantiisii maamuli waayo, laba uu dhalay iyo islaantii maamuli waayo, waa iskaga soo carar. Adeerkiisa wasiiru soo wacay, adeerkiisa xildhibaanu soo wacay, ama walaashiis ninka qabo xildhibaanu soo wacay. Aniga meesha ku wareeree, islaantiina way ceerisee, inaan wax shaqana ma hayee, inaan qashinka aruuriyo, ilmahaygina waa u tegi waay, walaalo macaanu meesha iga soo wad. Bal dhibaatada gobolka Banaadir lagu loo geysanay bal fiiriya. Waxaan hayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aqaana oo kulli aan qaatay buugii qalin, meesha ay ka yimaadeen iyo waddamadii kala yimaadeen iyo cidda magacoodaba. Masiibaana haysata, Ilaahay subxaana qaadira naga dulqaadi kara. Masiibaana haysata, Ilaahay subxaana qaadira naga dulqaadi kara. Wiilka dhalinyarada ee jaamacadda ka baxay, ee xaaskiisa magaalada u joogto, ee hooyadiisay degan tahay, oo ayadiisay degan tahay, oo walaashiis lagu qabo, oo abtigiis lagu qabo, aa magaalada xilka loogu diidaa oo wax bartay ma loo dhiibay. Waxaan hubaa ninkaas haddii loo dhiibo waa ku qasban yahay degmada amnigeeda inuu sugo, sababtoo ah dilka isagoo saameyna, inuu degmadan amni ka dhigo waa saameynaya. Bal Cumar Finish soo qaado, degmada Dharkeenley oo wada tuuga oo laysdilayo, oo laba beel laysku dilayo, laysdhacayo, ayuu wuxuu ka dhigay degmo qofka soo gala xataa laisweydiiye, qofka soo gala laisweydiiye. Aaw dadkii dadka dili jiray? Marka adeer, qofka degmada isagaa toysan kara.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre iyo hayadaha ammaanka ma toosi karaan. Degmada qofka isagaa toosi kara, dadka isagaa isbari kara, amni iyo nadaafada isagaa ka dhigi kara. Waxaan haynaa guddoomiye degmadiisii hal gaari oo gobolka nadaafad xataa uga qaadin, degmadiisiina nadaafaday tahay. Maalin walba uu soo kireysanayo gaariyaal uu lacag ku bixinayo in magaaladan qashinkeeda iyo nadaafadeeda laga qaado, lacagtiisii, canshuurtiisii, isaga dhididkiisii. Intaas wuxuu raadinaya magac iyo sharaf. Dadaa markaa tiraahdo war degmadan qashin waa inaga qaad meeshaan, oo aan xataa la hadalno oo taleefonkii laysiiyo aan idhaahdo hadda ka hor guddoomiyihii degmada Axmed Jab Ayri, warniyo barxaddii dhalinyarada qashin ayaa lakaale ka qaad. Markaasuu yidhi war aniga waxaan ka qaadi maayo, gobolkii waa wacay, baabuur ma leh. Markaasaa iri baabuur $100, $200 booyid siido ay qashinka nala kaga qaadi karaa. Iga dhamow yidhi brother. Sababto ah wuxuu u yimidba inuu meeshaan lacag ka aruursado, inuu wax ku bixiyo uma imaan. Masiibada gobolka Banaadir haysato waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waana ogyihin, maaqan wax isku dabaalinayaan, maaqan waa isku dabaalinaya. Maxay kula tahay? Bal Ilaahay ku dhaaray, isdabaalnimo ka weyn maa jirta? Caawa ra'iisul wasaarihii, saraakiishii amniga intuu la hadlay, qorshe amnigaana gacanta loo gelin. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan qabanay intaasoo niman Al-Shabaab, waxaan soo qabanay intaasoo qarax, mudane waxaan soo qabanay inta maaha waxaas maaha amni, maaha amni maaha. Waxaan waa shaqadiina, waa la qabanaya, waa la soo raadinaya, waa shaqadiina. Qorshe amni waxaa waaye magaaladan in isbeddel laga keeno, isku socodka gaadiidka la furo, in Al-Shabaabka ku dhex jira lasoo qabto. Waa la sugi karaa magaaladan, waa la sugi karaa magaaladan, degmaa laga sugi karaa, degmo walbaa laga sugi karaa. Markii degmo walba amni ay noqoto, bal Ilaahay ku dhaarif, 2014 magaaladan amniye, 2014 magaaladan amniye, qofkii qof dilina waa lasoo qaban jiray. Maaha aniga uma shalaynayo in wiil dhalinyara xaafadeeda la dilo iyo in walaalkii la dilo, uma shalaynayo, laakiin waa in lasoo qabtaa. Waxaan ka shalaynayo lasoo qaban waayo. War dhiiglaya saas wiil dhalinyara ugu dilayn. Maalinta dambana waxaa lagu qabtay Geed Jecel iyo ko oo biskooladooda wata, bartooda lagu dilay isla iyaki. Ma jirto, waa 2014. Cid u dirta ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinka madaxweyne u dirin, ra'iisul wasaare u dirin, guddoomiyaha gobolka u dirin, laakiin qof walba isagaa wuxuu raadinaya sharaf iyo magac, isagaa soo jiidanaya dadka. Maantana dadkaa laga cararaya degmooyinka. Guddoomiyihii degmada ayaa 2 o'clock intuu yimid odayaasha xaafaddo dhibaato xalay ka dhacday, dhalinyaro meesha isku xabadaysay oo laba wiil, bal fiiri, laba wiil waa, midna waa booliis, midna waa military, waxay isku qabsadeen guri xaafadda. Nin walba ciidan uu soo wata, xabadaa ka dhacday, odayaasha xaafadda kala dhex galay. Guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada ma imaan, odayaasha kala celiy qaabkii rabeen inay kala hadlaan guddoomiyihii degmada. Markaasaa albaabka nin qoriyaa u taagan, aniga meeshaa taaganay waa fiirsana. Markaasaa nin odaya intuu u tagaya, nin odaya intuu u tagay, walaalow maanta hornaa fadhinay, hanaloo fasaxo degmadii. Markaasuu yidhi suganaa u sheegay, guddoomiyaha u sheegay, wuxuu yidhi odayaasha nan oo meesha dhowna adiga kuu dhow yihiin. Guddoomiyihii isagoo socdo bay yimidba. Odayaa la hadla, markaasuu yidhi adeer waa ka xumahay, mar kalena iyo imaada, shiraan u socdaa. Bal waxa ka weyn degmadii loo idmaday, ma shiraa loo idmaday mise degmadaa loo idmaday? Iyakoo raba inay kala xaliyaan labadan wiil ee booliiskii military kala ah ee guriga isku haysta, in si cadaalada degmadii iyo saldhiggii la geeyo, mar dambana xabad aysan degmadan ka dhexdayn, ilan mas-uula ka yihiin. Nin walba uu yidhahdo dacwada haddaa qabto degmadan iman, degmadan qori lama soo dhexgeli karti, dadkan shacabka qalgala gelgelin. Maxaa yeelay darisaa ag yaalla, hadday iyaga is ugaarsanayaan dariska xataa nacay, dadkaa ku dhaawacmay ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan beenin sheegin, masiibada shacabka gobolka Banaadir haystay ka mid tahay. Qorshe ma jiro, wax qorshaa maanta ma jirto, ma lagula xisaabtamayo. Sababtoo aniga hadda haddii guddoomiye degma laga dhigo, waxaa iga dhigay adeerkay ama abtigay iga dhigay. Maxaa iga qusay degmada aniga dhimashadeeda? Maxaa iga qusay? Waa shaqaysanaya, lacagaan aruursanayaa, berina waa ogeyn xilkan laga qaaday. Qorshaha lagu wada shaqaysto waa sidaas. Laakiin qofkan waxa waaye degmadan ku dhashay, ku barbaaray, xaaskiisaa degan, waa loo magacaabo, waa ku qasbay inuu amni ka dhigo, isagaa ku qasban inuu amni ka dhigo. Waa yaabanahay, waa wareernay, meel nala wado ma naqaano. Maalin walba wax dibacsanaana arke. Dadka dhalinyarada waxay ku leeyihin guddoomiye gurigan Al-Shabaab. Wallaahi haddadaana ay daawanaysa inaan been nii sheegin, wallaahi haddadaana in daawanay. Wiilaa wuxuu ii soo diray inaan been nii sheegin, wiil uu yaqaano hooyiis nin qaba inuu oo nimanka odayaasha ka tirsan yihin. Markaan wareystay oo weydiiyey oo aan irmay, guddoomiye meel la aamini karo ma jirto.
Kalsooni daraa dhalinyarada haysa, kalsooni daraa dhalinyarada haysa, kalsooni ma jirto. Shalay iyo maanta waa kala fiican yihin, shalay waa ka fiican yihin madaxdii shalay, kuwaana fiican, laakiin amnigii shalay kuwii horaa fiican, guddoomiye degmaaji kuwii horaa fiican. Bal Ilaahay in ku dhaariyey, bal Ilaahay in ku dhaariyey, bal fiiri, bal Ilaahay in ku dhaariyey, bal Ilaahay in ku dhaariyey. Tuugaa nafta u keentay, waa la soo wada aruuriyey, ciidankaa lagu daray, dhaqan celinaa la siiyey, magaaladii waa nabad. Waxaa lagu xijiyey Cabdiqaadir aye.
Ah, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Dhaban waa salaam adiga dhegeystayaasha. Maxaa ka hadlaysa khudbada maxay? Iga daba gey.
Waa mahadsantaha inaad dhegeystaan. 2 saacaan hadlaa, soo qabuu yiri, maxaa ka hadlaysaa lagu leeyahy. Waxaan rabaa marka aadaan aan uga culdaaranaya, mar walbana horaa u sheega, walaalow, barnaamijka adoo dhegeysan 2 saaca hadlay, waxaa muhiima inaad intaad dhegeysato aad wax ogaato. Sharafay ii tahay inaan kusoo qabto aniga, laakiin adaan waxba ogeyn aadaan uga xumahay. Waxaan codsanayaa marka, magaaladan dhibaata haysata, magaaladan gobolkan Banaadir dhibaata haysata, dhibaatada haysata waa mahadsan tahay. Magaaladan dhibaata haysata, dhibaatada gobolkan way ogyihiin. Dhibaatadan madaxweynaha maaha, ra-iisul wasaaraha maaha, saraakiisha amniga maaha. Dhibaatada gobolkaan haysata waa guddoomiyaasha degmooyinka. War noo dhiiba dhihi mayno, war annagaa ka shaqo fiican nasiiya xilka dhihi mayno. Waxaan maanta taagannahay dhalinyarada xaqa u leh hala siiyo xilka dhalinyarada. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi naan bini sheegin, haddadaana in la hadlayo waxaa isoo gaaraya in Cumar Finish xafiiskiisa la buuxo oo loo ordayo in guddoomiyaal cusub loo magacaabo, dadkii dhinta boosaskooda iyo kuwa cusub, kuwa ku heeba xildhibaano oo abgaala, aniga waxba ma qarinayo, xildhibaano Hawiyaa ay ordayaan, u xusul tuubayaan in wiilal ay abtiyaal ama xidid gabdhay qabaan la dhasheen inay guddoomiyaal ka dhigaan. Qorshahaas wax naga bedela ma hayno, wax naga bedela ma hayno. War in la yidhahdo degmooyinkiis doorta dhalinyarada hadda dooranaya, dhalinyaradii hadda xaafadihii laga dooranaya oo guddoomiyihii dhalinyarada xaafadii dhalinyarada daawanaysa, in la yidhahdo guddoomiyihiina doorta. Guddoomiyaha waa ku qasbay inuu dhalinyarada dhegeysto. Marka guddoomiyaha waa ku qasbay inuu dhalinyarada doorto. Adeer, gobolkan anaa idiin sheegaya, gobolkan qaraxyada ka dhacaya, dilalka, madaxweynaha mas-uulka ma ah, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ma ah, guddoomiyaha degmada mas-uulka ma ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inta la saxayo saddex nin midkood may, saddex nin inta la saxayo waa guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada ee booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Saddexdaas inta degmada laga saxayo, dilalka iyo qaraxyada waa soconaya. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Messengerka hadda markaan leef ka baxo Maxamed iga soo wac. Aada mahadsan tahay. Wuxuu yidhi si waxaan kula hadlaya bareefada, aadan kaaga mahad celinaya. Dhibaatada saddexdaasay naga haysataa. Saddexdii waa baarna. Marka waxaa la dhahaa dhibaatada ku haysata inaad baarto, ma qofkii aqoon daraa u geysatay, ma degmadiisu aqoon maya. Qofkaan dhibaatada uu nagu haya inii sheegaya, qofkaan qurbuu kusoo wareer, ninka xilka loogu dhiibay degmada xaaskiisa carruurtiisa kasoo tegay. Maxaaba sharaf ahaan lahayd inuu ninkan gobolkii uu ka yimid, ama London ama Manchester, inuu ka yahay degmadaas nin bulshada dhalinyarada sharaf ku leh. Degmaduu ka tegey waxaa looga yaqaanaa slef, saa u taqaaniin. Carruurtiisii iyo xaaskiisii u dayacay, ma shaqaystu ah. Ninkaasaa naloo magacaabaya. Waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, dadka la magacaabayo waa naqaanaa, ra-iisul wasaaraha naqaanaa, hadda naagtuu qabo ilmuhu abti u yaha naqaanaa, ra-iisul wasaaraha dad la dhashaa naqaanaa. Oo wallaahi oo billahi tolayna bay kuu sheegay. Waxaa la rabaa qofka markaa barinaysid inaad raadisid qofka shaqan ku bixina. Annaga guddoomiye hebelaa la magacaabay, shaqan ku bixina. Niyo guddoomiyahan muxuu ahaan jiray? Maanta ma jiro, maanta ma jiro guddoomiye degme intii loo doortay, intii xilka laga qaaday, xataa dadkii ay yidhaahdeen wallahi guddoomiyahana fiicnaa.
Laakiin dadka gobolka Banaadir waxaan ka haynaa inay yidhahdaan 2014, 2019 ku ilow 2014, 2019. Waxaan rabay in la yidhahdo 2014 ku ilow 2019, laakiin hadda waxay hayaan shacabka gobolka Banaadir 2019 ku ilow 2014. Maxaa yeelay guddoomiyaal magaalada ku dhashay, xaasaskooda carruurtooda u degan yihiin, aabiyaashooda degan yihiin, kulli sidaasay wada hayan. Hal guddoomiye oo qurbaha ka yimid ma jirto. Taabidaa yimid 12, maya, 15 wuxuu ka dhigay qurba joog ay saaxiibadiis ahaayeen oo isaga saaxiibadiis ahaayeen. Waa kala taliyey, waa u sheegay, waxaa iri intaad magac, intaad nin weji ka samaysanaysa, sumcadda iyo sharafta raadi. Guddoomiye gobol markaa tahay waxaa xaq u leedahay inaad samayn karto waxa rabto, inaad xataa at least markii wasiirka arrimaha gudaha uu nin kuu keeno, wasiirka amniga uu nin kuu keensado, madaxtooyada nin lagaaga keeno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilo adeer u yahay nin kuu keeno, Khayr wiilo adeer u yahay nin kuu keeno. Waa badan yihiin guddoomiyaasha, iska sii at least xataa shan guddoomiye degmo cod maxaa u gelin weyse? Oo degmadaas intaad tagto dadkeedii odayaasheeda intaa isku wacdo, aad tiraahid boor aqortay, aad tiraahid degmadaas yaa raba xilkeeda inuu qabto, yaa aqoonteeda leh, soo safta. Aw aqoon-yahanadii dhalinyarada ee xaafadda maaha dad la soo aruuri maaha in xaafadda wax walba laga codayo. Xataa shan guddoomiye degmo waa samayn kartaa. Maaha in lagula maamulo kursigaaga dhan, in lagula maamulo maaha. Xataa haddii lagu keeno, war xataa samee macaa sideed samee, war at least 10 samee xataa oo ogolo 10 la wato, shan xataa magac ku raadso. Xataa waxaa leeyahy waa guddoomiye ugu horreeyey ee guddoomiye cod ku yimaada. Cumar Finish taarikhda u gelaysaa, aysan cod lama gelinayo. Waa guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada ku dhashay, ku barbaara, degmadu degan yahay, degmadu wax ku bartay, aanu degmada ka yahay, aabihiisaa degan, hooyadiisa degan, xataa noo magacaabo, sharafay noo tahay, because waa naqaanaa, waa saaxiibkeen, xogtaan la wadaagana, waa u teganaa, gurigaa la sheekaysana. Laakiin guddoomiye aad aqoon, guddoomiye adiga laftigaaga Al-Shabaab kuwa aaminsan, nasiib darrada shacabka gobolka Banaadir haysata waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi na beenii sheegin. Magaaladaas Muqdisho oo dhan nabadeeda saddex nina ku xiranta oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi aqoonteeda sida aqoonta on leeyahay. Saddex nin haddii isla xisaabtan la geliyo, maaha taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda maaha, taliyaha gobolka Banaadir maaha, saddex nin: guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Saddexdaas haddii la dhaho degmadan wixii ka dhaca xataa soo magacaabo, hala soo magacaabo meesha arti ka keena Maraykan, xataa kii naagtiisa celisa aada durur in la yidhaahdo xilkan waa lagu magacaabayaa, haddii wiil lagu dilo aada keenin ciddii dishay adaa lagu xukumaya. Ma ogasha? Maya, cid xil qaadata ma jirta. Aan nin ku biir isku dhiirigelin kara in degmada Wardhiigle intii qof lagu dilo keeni kara xil ma qabanayo. Maxaa yeelay degmada iyo Cabdilaahi Cawrare inta u jirta allagu wiiloo dhalinyarada waxay ku dileen wiilkii guddoomiyaha dhalinyarada. Weligeeda xataa Al-Shabaab ma imaan aagaas, Al-Shabaab xataa ma imaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi nabeen noo sheegay geeja celi ka dambayn jirin meelahaas, xaafadahaas Xamar Jadiid iyo xaafadda waxda saddexaad oo aniga aan ku dhashay, halkaas ay dadku dildili jireen oo lagu ceersan jiray. Aaggan waa ka cabsoon jireen. Waxaa waa u muuqdaa Cabdillahi Cawreere xabadda dhacda, askariga laamiga taagan ee waardiyaha degmada waa ujeeda xabadda dhacda iyo dad kala cararay. Adan waxaa la rabaa aqliga saaxiib in loo noqdo, aqliga saaxiib in loo noqdaa la rabaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, aqliga saaxiib in loo noqdaa la rabaa. Isla xisaabtan taliye booliis iyo guddoomiye gobol meeshaan ma yaalaan. Dadka khiyaaliga laga daayo. Batuulo guddoomiyaha ururka haweenka iyo xogayihii ururka haweenka waxaa lagu dilay Xamarweyne. Waxaa ciqaabtooda maray taliyihii booliiska degmada iyo taliyihii nabad sugidda degmada. Guddoomiyaha degmada ma lagu darin. Aqoonaan u leeyahay inay keeni karaan aan ogahay, inay sirdoon badan samaysan karaan aan ogahay, inay keenayaan aan ogahay. Adeer, waxaanan ka hadlayo waa wax sax. Gobolkan intaasaa lagu nabad looga dhigi karaa. Saddex nin midkood in la yidhahdo degmadaadan gaari qaraxa lagu soo sameeyey, waa soo baxsaday, Wardhiiglaya qaraxan lagu soo sameeyey, Holodaaga dad lagu laayay, ciqaabteeda adaa maray. Maxaa yeelay anigu markaan degmadan ka tegayo, furayaasha waxaan qaadanayaa garaashada degmada ku yaala dhan degmadaan geynaa. Nin walba waxaan leeyahay subaxdii furahaaga kala qaado, degmada ka qaado furahaaga, furahaaga garaashka degmada kaale ka dhex qaado. Guri baabuur lagu dhex xareyn karo degmada haba yaraatee ma jirto. Nin walba degmadaa dhex geenaya. Waa maadsantahay. Bal warkayga fahmi. Garaash guri baabuur lagu dhex xareyn karo degmadan haba yaraatee ma jirto. Cod dheer, cod gaaban. Waa ku celaa maanta, beri waa ku celinaya, saadama waa ku celinaya, meel walba waa ka khudbeynaya. Waxaan leeyahay gaari guri lagu xareyn karo ma jirto. Ciidamaa roondaynaya gurigaaga haddii lagu soo garaaco baabuur lagu dhex karo, waxaad ka mid tahay nimanka al-shabaabka guryahooda baabuurta ku dhex diyaariya qaraxana, waxaana muteysan doontaa ciqaabtiisa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Saacad hebel, saacad hebel, garaash walba waktigaas albaabku ka xiran yahay. Aniga degmada Warligilayaan ku dhashay, xaafadaan rabaa gaari inaan geysto, saacaddii loogu talagalay garaashadaas waa la xiray. Garaash kalaan ku xareynaa, garaash kalaan ku xareynaa, meesha aan joogaan ku xareynaa, waa ka lugeynaa ama bajaajaan qaadanaa. Garaashkaas ilan waa lagu xirayaa, beri waa imaanaya, waa qaadanaya garaashkaas. Micnaha waxaa laga rabaa in baabuur garaash lagu diyaariy qarax beri uusan magaalada ku qarxin. Bal warkayga dhegeyso. Garaashada furaha degmadaa la keenaya. Qorshahaas garaash waa ka dhammaaday soomaa. Baabuur degmada lagu xareeyey oo qarax beri magaalada lagu qarxinaya ma jiro degmadeeda. Baabuur marka magaalada hadduu qarax ka dhaco, degmooyinka kalea lagula xisaabtamaya. Taliyihii booliiskaan geenaa, taliyaha nabad sugidaan geenaa, wasiirka amnigaan geenaa. Waxaan leeyahay waa kuwaas garaashadeyda, habeen walbana intaa la keenaa. Garaashkii marka gaariga furaha anaa ka soo aruurinay, anaa ka soo aruurinay. Gaarigaan wataa saasa usoo wareega, way calaamaysan yihin, waa ka soo wada qaadaa. Gaari furo kale looma samayn karo. Bal warkayga inaan fahamtida kaa raba. Waxaan marka u howlgelayaa cid walba. Waxaan leeyahay wiilkaaga hadduu nimanka odayaasha hore ku jiray soo diiwaangeli. Gurigii lagu arko al-shabaab inay degan yihiin, gurigaas dowladdaa la wareegtay, dowladda ayaa la wareegtay. Inta degan oo dhanna waa la xiraya, gurigaasna dowladdaa qaadanaysa. Gurigii cid ka kiraysa oo dowladda degmada intay keenin aysan dhihin gurigayga waxaan ka kiraynayaa Maxamed Maxamed, oo sawir laga qaado oo qofka gurigu kiraysanaya caddeemo u keensado, la ogaado degmada saasuu ku deganaya. Adeer, amniga gobolkan waa la sugi karaa, amnigan gobolka easya lagu sugi karaa, waa haddii loogu talagalo. Maaha laamiga dhexdiisa laba wiilo biskolo wato dhalinyaraha oo aan lasoo qaban karo, aa biskoolada inta ka soo jaraana dhag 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 wiil lagu siinaya, alla cararaya. Magaaladaanu saan ka xun, magaaladaanu saan ka liidata, dadka ma lagu dili jirin. Bal warkayga dhegeyso. Magaaladaanu saan ka liidata, qofkii la dila waa la ogaan jiray. Ilaa intuu carari karaa qofka u dhow wuxuu leeyahy intay u carareen aaggaan dhan waa wax waxdaas dhan waa la xiraya, waa la soo helayaa, surwaalku wataa la soo helayaa, kabuu wataa la soo helayaa, meeshay carareyna la helayaa, meeshay ka carareyna la helayaa, biskoolada xabadda kurida noocay taa la ogaanaya, waa lasoo qabanaya. Waa haddee adeeryaalo waqtiga waa dhammaadee. Waxa aan rabno waa haddii laysla xisaabtamo. Nimankan waa la ogaan karaa, waa lasoo qaban karaa. Al-shabaab magaaladan wax ku dilay, qarax ku diyaariy, waa la ogaan karaa. Waa laakiin waa goorma? Waa markii la isla xisaabtamo oo cid ciqaabteeda u marto. Khiyaaliga dadkaa laga daayo. Amnigan dalka waa la sugi karaa, cid walba wax walbaa lagu sugi karaa, wax walbaana lagu ogaan karaa. 2014 la ogaan jiray, 2019 waxaan yeelaa nin al-shabaab lama og. War waxay tahay sheekadan manaa nala waalaa ma filin hindiyaa socda oo dhammaanayn. Ma waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay. Wal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan la yaabanahay 2014 degmada Wardhiigley inta al-shabaab degan waa la ogaan jiray.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa sorry, hadday waa waxaa barnaamijka gadaalaan kala qabsaday, marka haddaan aad ku fahmay. Horta waa mahadsan tahay, waana wax fiican waxaa ka shaqaynaysa, ma garat?
Haye.
Laanno nin diaspora oo jug laga soo siiyo Xamar aqoonin, horta abni soo ku sugo waa adkaa kartaa.
Waa garan karnaa, reer Muqdishoan nahay, qof walbana waa og tahay. Matalan ninkan Kaaraana loo magacaabay amba Yaaqshiid, ma weligiisna ma arkin inta wax ka bilaaba horta. Waa ku adkaa, laakiin ninka degmada ku dhashay, ciyaalka xaafadda waa yaqaan, xataa dadka degmada la degan, ninka Al-Shabaab ahaa jira iyo ninkaan ahaa jiran iyo ninka cusub oo og yahay waana yaqaan, soo maahan? Xogna wuu heli karaa.
Si fiican.
Marka ayaan darada jirtay kamid tahay horta waxyaalaha ka hadlayso waa wax saxa. Hadda matalan degmada Kaaraan oo kaleento nin ku dhashayaa laga qaaday, asa waxaa la keenay mid ka yimiday Imaaraadka. Okay, Soomaaliya waa Soomaaliya waa, laakiin asagu xogteeda ma hayo, wadka ma joogin, so ku ogaado waa adkaanaysaa. Dadkii maba kala yaqaanbo kana Al-Shabaaba, qoftii xataa xog u wadda xataa wuu ka shakinaa naftigiisu, ile naftiisu la baqaa mogta. Waxaa la sheegay hadda, anigu hadda Soomaaliya ma joogo 17ka ugu dambaysa, laakiin waxaa la sheegay in nin degmooyinka degmada kamid a gobolka Banaadir guddoomiye looga dhigay ee la yidhi meeshaan waxay tahay degmadiisa kamid taas oo aqooni waay, oo yiri baabuurka soo degma, baabuur waxaa ku jira oo qufulan, marka baabuurkaa loo dhaqaaya, xataa baabuurka inta la dhaqaaya xataa ka degi maa dhah meel labaajaa soo joogo. Marka meeshaan min degmadu dhashay yaqaan xaaladeeda, community waxaas dhan. Hadda aniga hadda xaafadan deganahay community leedahay, communityga waa isku xiran yihiin. Waxaas iyadoon la samayn oo guddoomiyaha degmada loo xil saaran oo la dhihin wixii maahan ka dhaco. Horta haddayna xisaab la'aan jirin ay jirto, horta waxaa maba dhicin hadday xisaab jirto. Bataatan ba haddii xisaabta lala xisaabtamaya guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, xisaab la gelinayo, halaa maba dhici lahaynbo, laano laanta Suuqbacaada hadda darad nin lagu dilay oo oday oo nabadoon oo aan qaraabanaan laantaa lagu dilay.
Laamiga.
Laanta Suuqbacaad jardiinkana askariyaa joogto, waxay isu jirtaa. Marka waa kow haddaad gacanta u tagto caadiga kugu jeedaan, intana askaraa ka joogta, intana laanta Suuqbacad waa. Marka waxaas ayaan daradii kamid tahay.
Shaqadooda maa cid kula xisaabtamaya male.
Cid kaloo xisaabtamaysa male. Waxaana keenayo xildhibaana tegaa, ninka waxaa laleeyahay no xilkaaga adiga iskaga bardarayna, ninkaan ii qor, in adeero igu qor, wasiiraa nin geysana, xildhibaana nin geysana. Dhibaatadaas waa nin la arkabo cunugiisana wax u cuno falkeeda oo ka shaqaynaya, laakiin wixii xaqa iyo dadka meesha degan cidna wax ka weydiiyo maysa. Horta dhibaatadaasaa jirto. Marka horta waa wax saxa barnaamijkaa ka hadlayso. Madaxweynaha marka ma ogaa kara asiga moogta ninka Kaaraan loo magacaabay, ninka Yaaqshiid loo magacaabay, ninka Hodan loo magacaabay moogta. Laakiin ninka guddoomiyaha laga rabaa xataa 8 amba 10 shaxaad ku dhiib, laakiin wax magaca ka tag waa sax, ma fahanta? Waa arrin waa arrin muhiima in aadan ku salaama.
Waa mahadsantahay, Allah ku
Anigu haddaan nahay qurba joogta waa in aad ka shaqaynaa. Anaga reer Koonfur Afrikaan nahnay, waa adi ani waa ku ra'li duwan, waa ku kala duwana, laakiin alasaas ku raacsana, laakiin dhanka kale ku kala duwannahay, dhanka nabad iyo nolol.
Allah ku sharfo.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Thank you. Asxaabteyda, barnaamijkayga waa sidaas. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa magaaladan Muqdisho dilalkeeda iyo qaraxyadeeda waxay ku istaagi karaan in lagula xisaabtamo mas-uulka qofka degmadaas joogay. Waa kuu sheegay saddex qofood magaaladan haddii lala xisaabtamo amniga waa toosaya. Maa taliyaha booliiska, maaha taliyaha nabad sugidda, maaha waxaasoo dhan maaha. Waa guddoomiye degmo, taliyaha degmada, taliyaha nabad sugidda degmada. Saddexdaas degmada wiilkan dhalinyarada lagu dilay way keeni karaan, Al-Shabaabka dilina waa soo qaban karaan. Inta la helaya marka dilalkaana waa soconayaan, qaraxyadan waa soconayaan. Garaashada magaalada degmada, war guddoomiye aanan ogeyn inta waax ay degmadiisa ka kooban tahay, guddoomiye aan ogeyn garaashada degmadiisa, xataa waaxda degmada ay ku taallo, degmada waaxay ku taalla, meeqa garaashay taala haddii la weydiiyo ma weydiiyo, ma yaqaan. Waa ayaan darada dhibaatada shacabka gobolka Banaadir haysata wa. Laakiin insha Allah waa laga baxa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra wax badan ay soo ogaanayaan, wax badan ayay arkayaan. Waa in maanta ta dhacday oo kale in saraakiishii amniga oo dhan aysan hayn qorshe amni ee gobolkan dhagaxaanta looga qaadayo, dadkanoo ay nabadii barwaaqo ku helayaan ma jirto, ma jirto. Waa ayaan darro shacabka gobolka Banaadir ku dhacdo. Laakiin insha Allah Ilaaha ka weyn, Ilaaha dhibaatada naga dulqaadi kara. Ilaahan waxaan ka baryaynaa inuu noo keeno qof dhibaatada naga dulqaada. Dadkeeniyaa magaalada ku rafaadsan. War dilka waxaa nooga daranba kuwa maalin walba cudurro la jiifo. Qofaa cudur la soo dhacay, hooyaa garabka xanuunayaa, laba beri kabacdi xamaaliyeed way ka dhacday, ilmihii yaa u adeegay. Qaraxyada iyo dilalka waxaa nooga sii daranba maalin walba qofka jirada la jiifanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taasaa iga xanuun badan oo maalin walba laleeyahay hebel hooyadiis nin dalka waxba loogu qaban waayey, xanuunaa in muddo ahay hadda sariira iska saaranta, aa nooga daranba.
Ilaahu subxaana qaadirow, adaa dhibaatada naga dulqaadi kara. Ilaahu subxaana qaadirow, adaa madaxdeena runta tusi kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolkaas aan maanta xilka heli lahaa in wax badan la isweydiin lahaa, in wax badan la isweydiin lahaa. Sida Tuur Yare, in rag badan oo Al-Shabaab ay kashifmi lahaayeen. Rag waxaa jira laba shaati wax ku cuna, booliiskan lacag ka qaata, Al-Shabaabkan lacag ka qaata, waxay rabaana fududee. Maxaa yeelay Al-Shabaab waa kusoo wacayaan, waxay ku leeyihin waxaas iyo waxaas fuli, haddii kale adigaa umaqan ama xaaskaaga umaqan. Qofkaas waa ku qasban yahay inuu wax u fududeeyo, laakiin Ilaaha fashilin kara, cid bini aadam naga fashilin karta ma jirto. Laakiin waan sheeganaa in la baaro, in saraakiisha ay dib iskugu noqoto, in layshubiyo. Arrimahaas waa ka digaya. Arrimahaas waxay fashili karaan dil ra-iisul wasaare ama dil madaxweyne. Waa ka digaya, mar walbana waa sheega. Laba shaatilayaasha waxay fududeyn karaan nin Al-Shabaab inuu qarax isku qarxiyo ra-iisul wasaaraha meel u taagan yahay. Waa ka fududaynaya ra-iisul wasaaraha, madaxweyne waa u sheegaya, waa ka digaya. Saraakiil laba shaatilayaala Al-Shabaab nabad sugidda iyo booliiska ku jira waa in la baaraa, waa in laga feejignaadaa. Dhibaato khatar aada u weyn ayay dalka ku hayaan. Meel dalkii madaxweynihii laga dilay ama qarax lagu dilay, fashil dowladeed waa burbur siyaasadeed oo hor la waay, dalkaana waa la qaadanaya. Aniga waxaan ka hadlaya waa meel dheer. Waa in laysbaaraa, waa in lays dhegaystaa, waa in taliyo walba dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa, waa in sargaal walba lala socdaa, waa in laba xidiglo walba dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa. Waa ka digaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa ka digaya. Dalkan wuxuu wajahayaa amni dhibaato weyn matahay. Guddoomiye gobolkaa la dilay, 1000 qofoodaa la dilay. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa dhow yihiin, waa dhow yihiin. War hadda hallay maqlo Soomaaliyey, Soomaaliya hallay maqlo. War amnigana hallays adkeeyo. War dadka nagu dhex jira Al-Shabaabka iska qabano. War hadhow hurdada ha laga kaco, maraan la shallayn doonin ayay gaari doontaa. Aadan uga digaya guddoomiyayaal Al-Shabaab inay degmadooda degan yihiin waxba ka qabanaynaa jira, ayna og yihiin oo uu ku caddaynayo guddoomiye waaxdii. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, bal Ilaahay idinku dhaariyey, guddoomiye waaxdii haddii la weydiiyo oo la yidhahdo waaxda nimankaa degan, wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha u sheegay, iska dhaaf u yiri. Soo maaha fashil maaha? Soo inuu ra-iisul wasaaraha meeshaas boqon karo, sooma la isku qarxin karo? Waa dhibaato aad iyo aad u daran. Shalay saas ma jirin, shalay saas ma jirin. Cid walba mas-uuliyadda isaaraysa. Guddoomiyaha wuxuu raadsan jiray inuu degmadiisa nabad ka dhigto. Walaalayaalow, waktiga wahay awgiis waynu ku dheeraaday. Aadan uga xumahay markaan maqlo ra-iisul wasaarihiya qorshe amni darro. Saraakiisha amniga ra-iisul wasaarihii waxay siin waayeen qorshe ku filan amniga gobolka Banaadir, uuna ka codsaday inay la yimaadaan qorshe amnigan iyo dadkan lagu furdaaminayo. Waa arrin aad iyo aad 4 sano dib noo dhigisa. Qorshe in la samaysto waay. Al-Shabaab qorshay leeyihin, Al-Shabaabaa aragta qorshay leeyihin. Meelaha ay weerarayaan, war waxay isku dayeen lamar 50 inay weeraraan, qorshe u dejiyen. Awey saraakiisheeni? Aw awey saraakiishii amniga? Aw qorshe dalkaani dadkan lagu badbaadinayo gacanta kuma hayaan. Nin walba calooshiisa u shaqaysanaya. Mudan ra-iisul wasaare, fariin ku fadan waa ku siiyey, shacabkana fariin ku fadan waa siiyey. Waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.